Jaamacadda Shifa University ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga daafuray kuliyadda barashada xanaanada xoolaha oo ay jaamacadaasi u diyaarisay ardayda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana jaamacaddu halkaasi kusoo bandhigtay qalab casri ah oo yeelan doonta kuliyadaasi barashada xanaanada xoolaha ee jaamacadda Shifa University ee magaalada Burco. Hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Shifa University, Cabdikariin Cawil Dirir, ayaa faahfaahin ka bixiyey kuliyadani.
Aqoontii oo practical iyo theory-ba ah. Qaybta practicalka waxaanu ahaynaa lab si official oo qalabaysan oo qalabkiisa oo dhan u dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaanu haynaa Xooriya Camel Production oo ay ardaydu uga faa'iideysan doonto qaybtii productionka ama qaybtii wax soo saarka caanaha geela. Sidoo kale waxaanu haynaa poultry farm oo ardaydu ay uga faa'iideysan doonto inay ku tababartaan wax soo saarkii digaaga ama beedka. Intaasi waa jaanisada iyo fursadahaanu ardayda u hayno xagga waxbarashada, oo waxbarashadu waxay noqon doontaa theory iyo practical isbarbar socda.
Gudoomiyaha jaamacadda Shifa University, Professor Ismaaciil Maxamuud Caraale, ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday dadaalka ay jaamacaddu gelisay kuliyadani.
Marka mar weliba jaamacadda waxaa ka goonayd in dhinaca caafimaadka, dhinacii caafimaadka dadka ayaa muddada dheer laga soo shaqaynaya oo la waday. Waxaa qorshaysneed in laba area kale lagu daro, areada caafimaadka xoolaha iyo areada caafimaadka beeraha. Waxaa naga go-an, biidnillahi kariim, in eriyooyinka caafimaadka ah ee dhinacyada kala duwan leh jaamacaddu ay halkaa taagnaato oo dhinaca iyada wadanka iyo dadka iyo dalkaba ay uga hagaagto. Marka maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa qeybta xanaanada xoolaha oo biidnillaahi kariim labkeedii iyo wixeediin aan u diyaarinay, baahideedii inay taalana aanu aragno, jaamacadaha hadda dhigana inaanay ku filnayn tira ahaan tirada loo baahan yahay marka la eego, inaanay dee baahidii guud wada dabooli karin, welina loo baahan yahay in jaamacado kale la helo oo iyaguna qaato fieldka xanaanada xoolaha, bulshadana lagu dhiirogeliyo waxyaabaha faa'iidada u leh marka la eego mujtamaca noloshiisa, dal iyo dadba, in ay bartaan ama ardaydu ay barato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe, maarayaha wakaalada biyaha magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa kuliyadan ku ammaanay jaamacadda Shifa University ee magaalada Burco.
Maadaama aynu nahay xaruntii xoolaha, in maanta la helo lab casriya oo xanaanada xoolaha runtii practical iyo maxay tahay theory intaba lagu qaato, wax u tara oo wax ka tara, wax badan ka bedeli doona. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowrkiina maad qaadateen baan. Jazaakum Allahu khayran. Dadka aqoonta danaynaya, siiba xanaanada xoolaha, iyagana inay ka faa'iidaystaan fursaddan qiimaha badan.
Baadhkan ama labkan aan xadhigga ka jarayno oo astaan u ah tayeynta waxbarashada, maadaama theorygii practicalkiina loo raacinayo, waxay weeyaan waa arrin horumar ah, waxna ka tari doonta quality-ga iyo tayada jaamacadda, iyadoo awalba jaamacaddu ay aada ugu jirtay fieldka, iminkana ay soo kordhisay.
Runtii ka luman aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanaan leeyahay waa gaab maqnaa aqoonta in lagu tartamaana oo aqoonta lagu tartamaa waxay keentaa in dalku horumar uu gaadho.
Aad iyo aad baanu jaamacadda lagu ammaanaynaa, waana waxyaabaha loo baahan yahay theoryga lagaga baxsanayna practical shaqadeena loo rogo, caafimaad ahaan iyo mataqaanaa technology ahaanba. Waa waxyaabihii aynu tabaynay bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco, jaamacadaha noocaas oo kale in la tayeeyo, in ardayda lagu dhiirigeliyo, inay ardaydu aada isu qoraan. Biidnillahi kariim, waxaanu ardaydana ugu bishaareynaya inay kasoo qayb galaan, inay aad iyo aad loogu dhiirado.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintan kale iyo maamulka jaamacadda Shifo ayaa mid mid u kormeeray islamarkaana u booqday qalabka ay jaamacaddu ugu tala gashay kuliyadan barashada xanaanada xoolaha. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.